Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka jawaabi doonaa su-aal in badan igu soo noqnoqotay, su-aashaas oo ay dad badan i weydiiyeen. Waxaanay odhanaysaa su-aashani: sidee ayaa loo baran karaa luqadda Ingiriisiga? Si kooban ayaan uga jawaabi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, barashada luqadda Ingiriisiga iyo hababka ugu wanaagsan ee lagu baran karo luqadda Ingiriisiga. Waxaa jira arday fara badan oo dhibaato weyni ka haysato barashada luqadda Ingiriisiga, laakiinse shayga koowaad ee aan rabo in halkan aan ka sheega waxa uu yahay: barashada wax kastaaba waa uu adag yahay. Dunida ma jiro wax fudud in la barto. Dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin barashada luqadda Ingiriisigu inay tahay mid adag. Waxaanse kuu sheegayaa, waxa ay kala mid tahay sida cilmiyada kale ee la bartaaba ay u yihiin kuwo adag, marka la bartana ay yihiin wax fudud. Wax kasta oo waqti iyo samir aad gelisaana waxa ay noqdaan wax fudud oo aad baran karto, si sahlanna aada uga gudbi karto. Marka ugu horeyn waxa ay ku xidhan tahay inaad barato luqadda Ingiriisigu attitude-kaaga, fikirkaaga iyo maskaxdaada waxa ku jira. Haddii aad aaminsan tahay luqadda Ingiriisiga barashadeeda way adag tahay, way adkaan doontaa. Haddiise aad aaminsan tahay way fudud tahay, way fududaan doontaa, waqti iyo energy iyo tamar fara badanna aad geliso. Balse haddii aad tiraahdo way adag tahay barashadeedu, gacmahana aada laabato, waa ay adkaanaysaa xaqiiqdii. Waxna ma fududa inta aan la baran ka hor. Waxaa jira habab kaa caawin kara barashada luqadda Ingiriisiga. Marka aad niyadaada u furto, maskaxdaadana u furto, iskana dhaadhicsi inaad baran karto ee ay dadaalun kaaga baahan tahay. Waxaan kuu tilmaami doonaa habab kooban oo aad raacdo si aad u barato luqadda Ingiriisiga si sahlan. Haddii aad doonayso inaad barato luqadda Ingiriisiga, ugu horeyn waxaan kugula talinayaa in aad akhrido wax kasta oo aad aragtid oo luqadda Ingiriisiga ku qoran. Haddii aad ka baqdo ama aad baqdin ku gasho oo aad iska ilaaliso akhrinta waxyaabaha aad aragto, waa ay kugu adkaanaysaa runtii. Waxyaabaha lagu ogaado qofku inuu tamar fiican u hayo barashada luqadda Ingiriisiga waxaa ka mid ah inuu akhriyo wax kasta uu soo gaadho, hadday tahay joornaal iyo haddii ay tahay qoraalo kale oo meelo kale uu ka akhriyay intaba. Akhri oo ha ka cabsanin mar walba. Waxyaabaha kale kaa caawinaya barashada luqadda Ingiriisiga waxaa ka mid ah inaad ereyo wanaagsan qaadato ama vocabulary-ga aad urursato. Waxaad ogaataa, vocabulary-ga amba ereyadu waa halka aad ka dhaqaaqisay. Haddaad rabto inaad ku hadasho luqadda Ingiriisiga, furaha koowaad aad u baahan tahay waa inaad vocabulary ama ereyo kugu filan inaad haysato. Haddii aanad haysan ereyo kugu filan, taa macnaheedu waxa weeyaan kama dhaqaaqi kartid halkaa, waayo waxaad ku hadashidba ma haysatid. Sidaa aawadeed note wanaagsan qaado amba vocabulary-ga si wanaagsan u ururso. Mar walbana isku day inaad ereyo cusub aad barato. Waxay kaa caawin doonaan ereyadani, waa kuwa hadhowtalo aad ku hadli doonto iyagoo aad jumlada gelin doonto. Barashada luqadda Ingiriisigu waxay u baahan tahay dhiiranaan inaad nolosha dhabtaa ku waajahdo adigoo luqadda Ingiriisiga ku hadlaya. Laakiin haddii aad wax badan akhrido, vocabulary badanna aad qaadato, laakiinse aanad ku waajihin noloshii dhabta ahayd ama aanad isku dayin inaad ku hadasho, kuma hadli kartid. Sidaa aawadeed waa inaad ku hadasho adigoo u adeegsanaya nolosha dhabta ah ama nolosha xaqiiqada ah, practice fara badanna adigoo samaynaya. Waayo mar kastoo ku hadalka luqadda Ingiriisiga aad badsato, waxa ay keenaysaa inaad ku dhiirato inaad mar walba luqadii aad barato ama aad sii dhex gasho. Luqadda Ingiriisiga si aad u barato si wanaagsan, waa inaad daawashadeeda badisaa. Marka aad wax badan oo akhrido luqadda Ingiriisiga, sidoo kale waa inaad ku dhiirataa inaad waxyaabo badan ka daawan karto ama aad dhegeysan karto dadka ku hadlaya luqadda Ingiriisiga. Tani waxay kaa saacidaysaa inaad pronunciationkaaga amba habkaad ugu dhawaaqaysid ereyada aad iska saxdo, si kooban amba si wanaagsan aad ugu dhawaaqdo luqadda Ingiriisiga. Badso in aad daawato muuqaalo fara badan ama inaad waxyaabo fara badan dhegaysatid oo Ingiriisi ah. Waa run inta hore oo dhan inaad ku dhigabarjoobi doonto ama aanad si wanaagsan ula qabsan doonin, laakiin waqti sii, bil, 2, 3, hadba inta fahamkaaga uu leegyahay. Ugu dambeyn waxaad arki doontaa adigoo ereyadii luqadda Ingiriisiga ama pronunciationkeedii sidii saxda ahayd ugu dhawaaqaya ama sidii ugu habboonayd. Waxaa kaa caawin doona sidoo kale barashada luqadda Ingiriisiga inaad su-aalo fara badan aad ku weydiiso dadka. Mar kastoo aad su-aalo fara badan ku weydiiso ama mar kasta oo aad si daily u isticmaasho luqadda Ingiriisiga, taasi waxay keenaysaa inaad dhex gasho luqadii, aad wax badan oo faa'iidana aad ka keento. Barashada wax kastaaba waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad. Sidaas si la mid a Ingiriisiguna kama duwana. Waxay u baahan tahay inaad u samirto, una dulqaadato, wax badanna aad ku celceliso, wakhti fara badanna aad geliso. Wax aan wakhti la gelinna dhab ahaantii lama helo amba lagama gungaadho. Waxaan filayaa hababkan kookooban aan kuu sheegay inay ku caawin doonaan haddii aad si saxa aad u raacdo.
Qodobo weeyaan kaa caawin doona luqadda Ingiriisiga inaad si fudud aada u baran kartid.